ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Insaanka annaga abuuray, waana ognahay waxay naftiisu ku waswaasin, annagaana ooga dhow xididka dhuunta.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Markay la kulmi malaa'igta ilaalinaysa ee midigta iyo bidixda ka fadhida.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Wax kastoo insaanku uu ku hadlo waxaa la jooga kuwa waardiye ah oo diyaara.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waxaana u yimid insaankii sakaraadkii geerida si dhaba, wataas geeridaad ka cararaysay.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Suurkii qiyaamana waa la afuufi, waana maalin laysu yaboohay oo sugan.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Maalintaas naf walba waxay imaan iyadoo malagna hoggaamin, malagna ku makhraati furi.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waxaana lagu dhihi waad halmaansanaydeen arrintan qiyaamada, waxaana kaa faydnay daboolkii, araggaaguna maanta waa xoog badan yahay.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Malagii la xidhiidhayna wuxuu dhihi waa kan wixii la ii xil saaray oo diyaara.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Markaasaa lagu dhihi ku tuura naarta jahannamo gaalnimo badanee madax adag dhammaantiis.
مناع للخير معتد مريب.
Kaasoo khayrka reebid badan, xadgudub badan oo shakilowna ah.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Kaasoo Allah maciise alla kale ka yeelay, ku tuura cadaab daran.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Saaxiibkiisii shaydaankiisii wuxuu dhihi Allow anigu ma dhuminin, laakiin isagaa baadifa ku sugnaa.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Allah wuxuu dhihi ha ku murmina agtayda, waan idiin hormariyaa hanjabaadii.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Hadalna agtayda laguma bedelo, mana dulmiyo addoommada.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ayuha alaxiba, aayadahan waxaan ka qaadanaynaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo cilmi badnaantiisa. Allah insaanka isaga abuuray, wuxuuna ogyahay xaalad kastuu ku sugan yahay. Wax kastoo insaanku ku hadla ama uu sameeyana waxaa qoraysa malaa'ig waardiye ah oo diyaara. Dadkana waxaa ka dambeeya sakaraadka geerida, suurka qiyaamaha iyo xisaab. Sidaas daraaddeed waa in loo diyaar garoobaa intay goori goor tahay, sahayna loo qaato. Xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi sideen u raaxaysan iyadoo malaggii suurka afuufi lahaa uu suurka afka saaray, wejigana leexiyey, uuna sugayo in loo idmo. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen rasuulkii Allow, maxaan dhahnaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaad dhahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Ayuha alaxiba, aayadahan waxaan kaloo ka qaadanaynaa ciddii la saaxiibta saaxiib xun waxaa u dambayn lugooyo iyo khasaaro. Saaxiibka xun shaydaanka markay arrintu meel xun gaadho kuma yaqaano, beri ayuuna kaa noqon. Maalintaas qiyaamana waa maalin uusan calaacalku waxba taraynin. Haddaba walaalayaal, aan u diyaar garowno intaan fursadda haysanno. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.